Gawskaas ma eelaygii baa kibra isagii odaga Jabuuti jooga. Wallaahi baysan telefoonka ku kala bixin oo bilaahi inaysan ku kala bixin. Ninka dhan ee Jabuuti jooga waa ninka dhan ee Masaarida inay waddanka yaga timaada raba. Arma jareerkii baa kibra, hey yax, intuu yidhaahdo hey yax ya oo maxaa tiri maad u dirtid Xamse yax booq deeq inta la yidhahdo aan leeyahay wallahi jareerka u dir iyo bilaah. Lafataabashay taagan tahay. Ama dad baad noqonaysaan, ama dad baad noqonaysaan meel iska soo iska saara nimanka, ama wallaahi oo bilaahi wiil iyo gabar saad u leedihiin kaamka weeda waa la idin geynaya, waana la idin bambaynaya. Lafta Gareenna haddaad arki weysaan suud ka weyn asagoo inta loo soo geliyey maxkamad inta saa loo soo taagay, haddaad arki weysaan beenaley beenaley dhashay igu yeeray. U geeya caawa Lafta Gareen, u geeya intiina meesha iigu jirta u geeya. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana kamaba baqaba. Runta madaxtooyada aan ka maqlana waan ku lisayaa. Xasan geed yar iyo geed gaaban wuxuu u karayaa. Aadan Madoobaa ka mid ah, Shaydaan Madoobaa ka mid ah, Shaydaan Madoobaa ka mid ah, Hebel Balaakiyaa ka mid ah, Abshiruubaa ka mid ah. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaye, intoodaba waxay raalli ka yihiin in lagu daldalo. Lacag baa loo ballan qaada, lacag. Guddoomiyihii hore baarlamaankaa ku jiray Shariif Sakiin baa fadhiyey oo shalay 19 malyan inta qaata caawashiida 33 xaboo si xirana wata. War ama waa laydin falayaa oo si fiican baa laydin falayaa, ama waa aad ka baxaysaan midaan inta Qur-aan akhrisataan baad odagaana qabanaysaan labada lugood qatawaar qatawaar leh. War Lafta Gareeno, anigu reer Mudug baan oo warka waaba tuuraaba ama xanaaq haddaa rabtid, laakiin runtaan kuu dhalaalinaya, adaan wax kuu sheegayaa. Sida nimanka asaagaa noqo, dadkaana bahol ha ku ridin ku aaminay oo masaakiinta oo shacabka ah. War Siciidani maa u tago? Siciidani waa ina adeerkiisa, maa u tago? Ma aado Xamsi waa horaa laga quusta. Lacag kastoo loo geeya inta loo dhibo dadka loogu dhibay, ayagu inta qaybsadeen yidhahdeen war dowlad ma hayno naga tahay, war dalka yaga dumin mayno. Hay adiku kuwiina ma gartaan, waa lo loo dhashay gaajo ah, gaajada la idinku sheegay iyo tuugsigaa malaha run ah. Kiina baarlamaanka jooga iyo kuwiina baarlamaanka shalay ka talinaya baa iibsanaya gobolka. Gobolka waa iibsanaya, waa bec bay leeyihin. Xasana habeenkii bay u kala dhuumanayaan. Naagihiinuna warkoodaba daaba, naago badan oon u hanweynaa oo aan islaa gobolkayba ku dhimanayaan oo waxaan arkay ayaguna noo dhiiba, noo caddeeya, noo caddeeya. Lafta Gare waa u dhammaatay, waqtigiisa waa u dhammaatay. Adaana soo daystay. Anigu Ilaah inaan ka baqan hadanaba umaaba joojiyaba in silsilad dheerna weeye. Koonfur Galbeed baa ku jira, ama Biyomaal ha noqdo ama Raxanweyne ha noqdo, silsilad dheer oo lagu daadiye weeye. Waryaa ninka iyo intuu wata inta meel xabsi a geysid oo heeraasaa ugu qabatid baan ku idhi, hal nin xataa duusaa iska nuuxnuuxiyo fuula dheh diyaaradiina hooyadii wase dareera dheh. Odayaashii aawey, kuwii culummada iyo caamada iyo nabadoonnadii aawey? Ilaaliya dalkiina, ilaashada. Way aama fadaaya idinku leeyahy, way aama fadaa, beesaa aragna, beesaa fadaaya, beesaa la shiinsheeray, may oqaadade, may ogolay gobolka. Habar walba iyo nin walba wuxuu leey maxaa iga gala gobolka? Yaa u maqan dadkan marka masaakiinta ah? Yaa u maqan? Dayuseya yaa u maqan dadkii dalka? Beerihii baad haysataan oo xoolihii baad haysataan oo badihii baad haysataan. Bal nimcada Ilaahay ugu badiyey meeshuu Ilaahay dadka ku beeray baad haysataan. Markaasaa caawi Xamsoon Puntland xataa dhex istaagi karin baa adiga ku naaqudaynayo rabay inuu inta ku soo jeebeeyo Xamar kugu soo tuuro. Bal ka sheekee hal sanoo dheer oo Kismaayo la yidhahdo adeerkiis dhex fadhiya, ma dhex tegi karo, waxba kama sheegi karo. Wallahi basan hal xaboo ciidana u geyn karna Axmed Madoobe afku. Wallaahi hadda waaba taageeraya odaga Axmed Madoobe ah. Wallaahi lugta uu saa dabada u taagaya ma artay, intuu qaado usha bakoorada uu qaado buu nimankasay u taageen afka dalaq ogase. Wallaahi waa ninka ugu geesisa geesinimo markay noqoto. Maxaan ku nacay? Waxaan ku nacay dowladaha shisheeye uu xambaarsan yahay iyo dadka si u dilo. Laakiin geesinimo markay noqoto waa geesi. Car Xasanaa ku safaado. Lafta Gareen maa sheegta ha soo dhawaaw.
Ha dhawaa, maxaad ugu dhawaynaysaa gurigaaga? Nin dayuus oo fooqal dayuus ah yuu ra-iisul wasaare u yahay? War yuu u yahay ra-iisul wasaare? Habrii waa dhuumanayaan. Habar walba inta kaadi gala habeenkii xaf isku siisa bay subaxii waxaa la arkaya iyadoo habeenkii madaxtooyada saa u gaagaatamaysa. Animay ogola, animay ogola. Koonfur Galbeed beesadayaa fadaayo, beesaday isi ma dhargayaan. Iimaanka laydinka qaad, dadkaan boolaha ku ridinna ka taga. Wiilal siyaasiyiina oo indheer garad oo dad wanaagsan gobolkaanu qabaa, maafiya maafiya qowlaysata aha ku fadhiisatay. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, war iigu geeya Lafta Gareen. Wallaahi waa lagu xirayaa oo bilaahi waa lagu dilayaa oo waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Xasan ciil iyo caru meeluu la seexda la'yi, waana ogyahay midka labada lugood dheer. Ilaaha wax ma u sheeg, ilaah wax ma u sheeg. Intaa madax xanuunka haddaan la seexan lahaa, anuu madaxa dhow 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 idhihi lahaa. Waxaan idhi kaana gee meeshii, meeshii gee, meeshii gee. Maxaa kaa galay? Inta dad maanta isoo wacda cadad iyo xisaab male, kuwa igu diiqsanaya hadeer baa la soo xirayaa, eerayga xunka hadeer baa la soo xiraya, eeray awalba lacagaa la siinaya, madaday ahaayeen. Adaa dadka uwajigo warordoo iska tagaan kure, annaga dhan baa wada eeray. Wixii laydinku sheegayaa marka soo baxaya, weligay waxba ma qarin. Dadku ha xasilaan gobolkooda, dadku ha ku xasilaan. Haddaydnan u talin karin ka taga. Wiilal dhallinyaraa u imaanayo, aqoon yahanoo dadka ka celiye. Odayaashiina RREda soo fadhiyay ilaa RRedii waxaa maqlaysaa hebel RRediyuu joogay, waa UNC dii cama ko baarlamaanka waxaa fadhiya kuwa kule dee annagu Carta baynu ka nimid, Carta baynu ka nimid, ilaa Carta baynu fadhinay. Meel dheer meel fog baa dalka laga keenay. Xaggee laga keenay markaa weydiisadna ma taqaani meel laga keenay. Labadaas shayba waa iga soo boodeen. Haye, Xasanna muxuu yahaa? Mooryaan yuu ka amar qaataa? Odaga Jabuuti jooga. Masaarida yaa dabada ka riixaya? Odaga Jabuuti jooga. Haye, Abbay xagga saaxiib mu kuleeyaha? Haa, Abbay Axmed oo kooraanka, kooraanka jar, kooraanka, kooraanka. Ha, Jabuuti oo kulay loogu baaba'ay oo hogta oo ba'doo shacabkii neefta ku dhegtay baa Abiy Axmed korontada u tallaala markuu arka dadku inay baabi'een. Haddana kooraankaa lagaa xiraya. Adigu Abiy Axmed horta waa inuu kooraanka kaa xiraa, kooraanka. Ninka isku kaaya diraya ee na baabi'iyey, ee dabka afarta xaafadood u kala tuuraya, ee mar Isaaq iyo Dhulbaanta isku diraya, ee mar Hawiyaha gudahooda isku diraya, ee mar dagaalka Daarood iyo Hawiye inuu noqdo isku diraya, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa odaga Jabuuti jooga. Odagaan filada fadhiyana waa mujrim, mujrim. Xoolihii ummadda oo dhan asagaa dhacay. Xoolihii ummadda oo dhan, ma ciidan wixii la siinayaa, ma bulshada rayidka wixii la siinayaa, ma dhaqaalihii waddanka yilaa Xamar oo dhan. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa haawanaysaa. Muqdila waa haawanaysaa, dhiiqaysan qaadayn, canshuurta waa keen, dadkii oo dhan magaaladii waa ka kala carareen. Yaa la maamulayaa marka? Cid rabta caawa lama arka. Xasan, haye, Xamsana waa waxaaban is iriba, waaba waxaan ku tilmaamay garan waa markuu hadlay yaqyaqsiga. Walle adiga iyo Kayrani la yidhahda kala aftahansanidin adduun oo magacaaba. Walle adiga iyo Kayre, maasha Allah, walle Kayre aftahan, aftahan dhalay buu ahaa. Markuu khudbadaynaya keliya, Ilaah baan ku dhaartay, dadku haybadda uu Eebba siiyey dadku isku kala dheeriyin. Kayrana markuu inta halkaa fadhiisto uu khudbadda ku dhifto, ummadoo dhan baasaa usoo hooban jirtay. Asagana wuxuu leeyahay caqli ma jiro. Dadka markii laysku diro, laysku keekeeno oo laysku qabiilo looga kala sheekay, dadku waa karta. Cid qabiil rabta male. Caawa Daarood waa eheladayda, oo Raxaweyn waa eheladayda, oo Hawiye waa eheladayda, oo Dir waa eheladayda, oo beelaha dhexoo dhan waa eheladayda. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartee, Soomaali caawa ii simata inaanan qabiil ugu hayn, inaanan u kala jeclayn. Laakiin adigii eber khudbadii baa inkaanu kaaga dhacday. Maxaa sir ninku xaguu taagay? Asagana markuu khudbadaynaya dhiiggaasaa dadka istaagi jira, dhiigga. Maasha Allah, aftahan hadduu jiro, wallaahi oo bilaahi waa Khayre, waa u saxiixay. Intii nin ra-iisul wasaare soo martay, nin Khayre ku hadal ah, hadal nin ku ah Wallaahi oo bilaahi xataa ima sii jira, xataa madaxweyneyaal haddii la isku keena, Khayre intuu ka khudbadayo qof ka khudbadayn karta male. Anigu waabaaban u xanaaqoo ciddaydiiyu biyaha u diiday Bacadweyne, waagaasaan anigu ka tegay. Laakiin qofka bilow aadankaa dadnimadiisa lama xasdo. Nin ra'iisal wasaare ah ee Soomaaliyeed ee warkaa gadi kara intuu khudbad meel la soo istaaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Khayre iyo baaba. Kuwaan caawa hadlaya anaaba dadnimo dhaama aniga. Wallaahi ani qofka libintiisa ma qariyo, qofka libinta uu leeyahay weligay qofka ma qarinin. Haykalka xataa dowladnimo markay noqoto, wallaahi oo bilaahi Khayraa lahaa. Saa markuu inta uu istaago, uu meel inta u labisto u istaago, baashu Ilaahay baa dadka kale siiya. Kuwaan miyaa sheegta? Waxaana ra-iisul wasaaraha caro Ilaahay idinku dhacdo, matuugadan baa ah. Aqas caleyk, wallaahi waa ka yaqyaqsiyooda Xasan iyo markuu khudbaday asagaa iska qosla, asagaa Xasani beentiisii baa intay isdardarto asaga iska qoslaya. Xaasidnimada, doofaarnimada, qabyaaladda, qashinka ka buuxa Xasan Sheekh, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaad dhegaysan lahaydeen farbaa intay isgelisaan isma tajin lahaydeen. Madaxtooyada anigu ummadda dhex joogta marmarka qaarkood wallaahi waa la ii shidaa saan dhegaystaa. Eelaydiyaa kibirta uley asagoo nin dhan oo madaxweyne ah. Nimankaan Hawiyo maantii dhawaad hadlaaya, labadooda inay iska soo horjeestaan, iskhilaafaan, wallaahi isagaa ka dambeeyey iyo bilaah. Kuwaanu diray wuxuu yidhi apologize iyo baashaa naga fashilmayse. Kuwaani apologize markay bixiyeen, odayaasha inta gadaal ugu taguu yidhi ma dhihin anigu waxba uma dirino, orod. Ayagii dhexdoodii baa kala shakiyey, kuwii isku qabiilka ahaa ee Hawiyaha isla ahaa baa kala shakiyey. Inta ayaa loo shiraya Koonfur Galbeed. War si walba wax idiin tusay oo si walba wax idinkugu sheegnay, ceelasha shidaalka ah ee ku jira ilaa Baar Dheere ku jira, ilaa Baraawa ku jira, ilaa Afgooye ku jira baa Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartee Soomaaliya oo dhan wada biila Koonfur Galbeed bayna ku yaallaan. Aabihiin dhagaha ka waseen lacagta cuntaad qaadanaysaan, taad adinku haysatiin ba billions bilyan ah. Xirta albaabadiina iskana soo cayriya, dareeriye xaaraanta xaaraantu dhasho idintii mida wadagaanka ah oo Shabaabka wada. Dadkii oo dhan baa saa inta loo kala furfuray baa waxaa lagu jaayinayaa maalinba jaha loo diray, maalinba jaha loo diraya sidii baasi. Dadka dhan waxaa la rabaa meel laga yimid iyo meel kale inay kala garan waayeen. Laakiin anugu meel baa inta fadhiistaan xagga fiiri, haddana xagga fiiri, keligay baa xisaabta.